Bulsho kasta waxay leedahay dhaqan u gaara oo lagu garan og yahay. Soomaaliduna waxay lahayd dhaqan soo jireena, islamarkaasina la xidhiidha suugaanta, hidda dhaqameedka, labiska, agabka. Walow aanu dhaqanku si rasmiya u dabargo'in, haddana waa mid meesha kasii baxaya oo uu saameyn ku yeeshay dadkii reer miyiga oo kusoo qulqulaya magaalooyinka kana soo hayaamaya deegaanadii miyiga ahaa. Balse muddooyinka dambe waxaa muuqda fafaalooyin dib loogu milicsanayo dhaqankii, waxaana la furay xarimooyin lagu kaydinayo agabkii ay Soomaalidu hiddaha iyo dhaqanka u lahayd.
Allo waa xujooy, alla waa xujooy, geel xeraada diida waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xero kale ka olola waa xujooy.
Halkani waa magaalada Gabiley. Waxaa jira da'yar haweena oo doonaya inay dib u soo nooleeyaan hiddihii iyo dhaqankii ay Soomaalidu lahayd ee haddana sii salguuraya.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey.
Waxaa la idhaahdaa kabad, waxaana ka mid tahay saddexda ugu muhiimsan markii aqal Soomaaliga la dhisayey. Gorofku waxa weeyaan ninka geeljirihii wuxuu kusoo dhisi jiray gorofkan. Oo tan waxa weeyaan dhiil, waxa ku jirtaa ciir baa ku jirta. Waxa weeyaan dumarkeenii hore waxa lafdhabar u ahaa caanaha. Tani waxa weeyaan waa gorof caanaha ku jira. Gabadhu waxaa lagu dhigan jiray caanaha marka lasoo liso, waxaa loogu dhigi jiray odayga guriga dee ama. Tanna waxa weeyaan baashii laxooxda lagu ridan jiray ama xeedhadii. Laxooxdu waa cuntadeena inoogu muhiimsan iminka. Jayniyo Jarmal hadday maanta inaga joojistaan raashinka inoo keenayeen. Xagga bariiska baashanaa ku jirtay waa qarmac bay ahayd. Gobolkeenu wuxuu ku caan yahay waa xasiidan uu ku caan yahay. Dabaatan xasiidiina iyadiyo duban. Ninanka yaree dabadhaankii wuxuu oo bada yar buu caanaha ku qaadan jiray. Tanna waa shuuradii. Shuuradu waxay ahayd cuntada ugu muhiimsan ee berigaa la cuni jiray. Waa kan garowgii. Garowga wuxuu leeyahay caafimaad badan baa ku jira, caafimaad ahaan haddaa la eegayo. Marka reerka loo oodayo ayaa lagu soo goyn jiray ooda, waa gudintii. Tanna waa hangoolkiisaa loogu soo riixriixayay weeyaan. Marka tan lagu soo gooyo, tanna dawaa lagu soo riixriixaya. Tanna waa majadii lagu goynayay beerta weeyaan, ay ku goyn jireen beerta. Tanna waxa weeyaan koortii lagu xidhi jiray geela, welibana geela waaweyn baa lagu xidhi jiray. Waa tantii geela yaryarna lagu xidhi jiray. Tan way ka dhawaaq sarraysaa tan kale. Xaggan koob iminka kubaayada kaga cabnoo quruurada. Dadkii hore tanay ku cabi jireen caanaha iyo shaaxaba kanaa lagu cabi jiray. Waxaa la idhaahdaa basha guusis baa jirto oo bashadayba guusisaaba bisada yarde xiitaa hadday wataa koobkii iyo iminka dee caanihii lagu shubay waa kaa. Kama daadanayo, waa la mid kan kale. Kan kuwan kale laga yaabaa inaan xanuunayo wax ka qaadno, laakiin kan xanuunba laga qaadi maayo dee, oo geed caafimaada ayaa lagu soo sameeyey. Xeedhada iminka waaba si yar isticmaalaayo marka aroosyadaa dee loogu ridaa aroos ku jiro.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.